Haddii laga baqay qaraxa Buhooda yeelay diyaaradaha daroonka ee la qabtay ee gacanta lagu hayo, haddii lasoo bandhigi waayo dadkii keenay, dadkii ka dambeeyey, baabuurkii keenay, qofkii waday.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Diyaano wuxuu uga digay Xamse Cabdi Barre inuu tago ama u safraba Laascanood, wuxuuna si cad ugu sheegay deegaanadaasi inay ku sugiyiin kooxaha argagixiso ah ayna ku dhex milmeen ciidanka hubeysan deegaankaasi ku sugan. Midnaan ku xusuusiyo, Asad Diyaano intaan loo magacaabin xilka hadda uu hayo waa sargaalkii ugu horreeyey ciidamo usoo diray bilowgii dagaalkii Laascanood. Qoraalkan hadda waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne kulankooda ay kaga wada hadli doonaan xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga istaraatiijiya u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka. Almuhiim, kulankani Geelihii Xasan Sheekh ay yeesheen cidda loo tashanayo ama cidda loo shoorayo Somaliland waxaa laga shoorayaa hadalhaynta waayihii dambe social mediaha ama warbaahinta caalamka qaada dhigaysay. Waxaa loo aqoonsanaya Somaliland, Mareykanka ayaa u guuraya Somaliland, ogowna meesha laga soo guurayo oo kacaysa waa Jabuuti iyo Soomaaliya.
Anugu sidaan aaminsanahay, waxay u dhowdahay inay xidhiidh maaragtay jiritaanka Jabuuti tahay. Dhaqaalaheedu iyo nolosheedu waxay ku xidhan yahay Etoobiya. Haddii ay Somaliland noqoto dal madax bannaanoo jira, boqcad ahaan way uga istiraatiijisan tahay Jabuuti.
Reer Somaliland maanta waxuma dhaamaan Jabuutiyaanka 40-ka sano u afduuban geelaha Jabuuti. Afduubkana kama baxayaan reer Somaliland ilaa inta ay ka helayaan madax runta u sheegtay Jabuuti, si lamid ah sidii Cigaal uu runta ugu sheegay geelaha Jabuuti. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtara muuqaalka fogeyso meel fog gaaro. Aan ku bilaabo mawduucigan caawa. Saacadihii ugu dambeeyey social mediaha waxaa aada loo qada dhigaya safar la sheegay inuu ku tegi doono Laascanood Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin ilaa hadda lama shaacin taariikhda iyo maalinta safarkiisaasi Xamse uu ku tegi doono deegaanadaasi dhaca bariga Somaliland. Waxay soo muuqataa laba midba in loo xadiday xogta safarka ra-iisul wasaaraha. Midda koowaad, mid amni, in laga baqo haddii la yidhaahdo Xamse deegaanadaasi wuxuu ku beegan yahay maalin hebel ama taariikhdaasi, in loo sii maleego dhagar ama in loo qoriyo xogta safarka ra-iisul wasaaraha inay tahay inaysan ilaa hadda bisleenba safarkaasi la sheegay inuu ku tegayo Xamse Cabdi Barre deegaanadaasi Dhulbahante. Marka koowaad, maahan mas-uul ka socda dowladda Xasan in la yidhahdo wuxuu tegaya Laascanood. Sanad kale waxaa dhacday horaantii sanadkii 2024, markaasoo la sheegay Laascanood inay safar ku tegi doonaan wafdi hogaaminaya wasiir Fiqo, markaas ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya intaan laga dhigin wasiirka arrimaha dibadda. Waqtigaasna safarkaas wuxuu uga baaqday Fiqi in safarkiisa Laascanood salka ku hayo siyaasad. Safarkana haddana Xamse ku tegaya Laascanoodna waa la mid, isagana wuxuu salka ku hayaa siyaasad. Marka way dhici kartaa wadamada ka taageera Soomaaliya dhaqaalaha iyo amniga inay ku cadaadiyaan dowladda Xasan iyo xukuumaddan Xamse Cabdi Barre inaysan tegin Laascanood. 3 bilood ay joogto xukuumaddan Ciro waxay wado qorshe ay ku dooneyso inay kusoo afjarto colaadaha 3 sano jirsadee ka socda qaybo ka mid ah bariga Somaliland. Tilaabo kooda qaaday xukuumadda Ciro waxay ahayd inay la kaashatay nabadeyntaas ay wado odayaal kasoo jeeda Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka, si ay odayaashaasi isugu soo dhaweeyaan ayaga oo xukuumadda Somaliland iyo beesha degta bariga Sool. Tallaabada labaad qaaday xukuumadda Ciro waxay ahayd si aysan caqabad ugu noqon nabadeyntaas ay wadaan, waxay qaramaysay ciidanka madaniga oo samaysmay intii uu socdo dagaalkaasi bariga, wayna ku guuleysatay xukuumaddan Ciro 80% ciidankaasi madaniga inay qaramayso. Safarkani Xamse Laascanood laba ujeedo oo laga leeyahay. Midda koowaad, in loo soo diray Xamse isagoo xiran shaar qabiil Laascanood si uu u fashiliyo qorshaha nabadeynta ee wado xukuumaddan Ciro. Midda labaadna, doorashooyinka qof iyo codka la qorsheeyey ama ay qorsheeyeen baa kooxda Xasan Sheikh inay ka qabtaan Soomaaliya sanadaha soo socda, waana ujeedada ugu weyn ee keliya kooxda Xasan Sheikh deegaanadaasi dhaca ama deegaanadaasi ay degaan Dhulbahante iyo Warsangeli. Marka waa suurtagal xukuumaddan Ciro inay ka hortagto safarkaasi Xamse Cabdi Barre ilaa hadda aan la shaacin taariikhdiisa, iyadoo markaana xukuumaddan Ciro ku dacweyneysa kooxda Xasan Sheikh wadamada ka taageera Soomaaliya dhaqaalaha iyo amniga, iyadoo markaana xukuumaddan Ciro ku eedeyneysa dowladda Soomaaliya inay khatar ku yihiin amnigooda iyo qorshaha nabadeynta ka wadaan deegaanadaasi dhaca bariga Somaliland. Taa waa mid. Midda labaadna, waxaa sababi kara Xamse Cabdi Barre inuu ka baaqdo safarkiisa Laascanood amniga. 30% amniga Laascano iskuma aamini karo, way ka khatar badantaha maanta Laascanood 69-kii markii deegaankaasi lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Midda kale, deegaankaasi colaadi ka dhacay waxaa kusoo hoos dhuuntay kooxo hubeysan oo ka tirsan kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, Daacish ha noqdaan ama ha noqdaan Al-Shabaab, taana cid kasta way og tahay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Diyaano wuxuu uga digay Xamse Cabdi Barre inuu tago ama u safroba Laascanood, wuxuuna si cad ugu sheegay deegaanadaasi inay ku sugiyiin kooxaha argagixiso ah ayna ku dhex milmeen ciidanka hubeysan deegaankaasi ku sugan. Midnaan ku xusuusiyo, Asad Diyaano intaan loo magacaabin xilka hadda uu hayo waa sargaalkii ugu horreeyey ciidamo usoo diray bilowgii dagaalkii Laascanood. Haddii la odhan lahaa waa Majeerteeno, wuxuu la sifan yahay Puntland iyo Siciidani, taas waxaa beeninaysa xilka uu hayo. Xilkan uu hayo hadduusan ka mid ahayn kooxda Xasan Sheikh.
Uusan kasoo horjeedin Siciid Deni iyo nidaamkiisa, xilka uu hay looma magacaabin. Siciid Deni iyo Asad Diyaano 6dii sano ugu dambeysay waxaa ka dhexaysay xurguf siyaasadeed. Dhowr jeerna waxay isku dagaaleen Boosaaso iyo Garowe. Marka lama oran karo hadalkani Asad Diyaano waa barabagando. Cid kastana way og tahay bariga Sool inay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada. Argagixisada sideedaba laba mar ayay dagaalantaa, markii culeys la saaro iyo markii dagaal lagu soo qaado. Inta kale dadka ayay la nool yihiin.
Waxa la qariyo qoran baa ku jira. Haddii laga baqay qaraxa Buuhoodle yeelay, diyaaradaha daroonka ee la qabtay ee gacanta lagu hayo, haddii lasoo bandhigi waayo dadkii keenay, dadkii ka dambeeyey, baabuurkii keenay, qofkii waday, inta waa loo baahan yahay. Maadaama ay ka gaabisay saraakiisha amniga Buuhoodle aan u xilsaarnay, anagoo ah saraakiisha militariga Qaatimo afkoodana ku hadlaya, tallaabo sharciya baa laga qaadayaa. Inaad shacabkiina aan gumaanno oo aan u aamusno iyo inaad Daacish iyo Al-Shabaab aan ka baqno, walaalaahay dhici mayso. Shacabkayga Buuhoodle, walaalayaal, walaalayaal, waxaan ii caddaynayaa Buuhoodle inuu yaalo qaraxyo, fiyuusyo iyo laba ka mid oo diyaarsanaa oo la qabtay oo mas-uuliyiin qabteen ay hayaan, ee mas-uuliyiinta ay hayaan aan ognahay ee lasoo bandhigi waayey. Haddii lasoo bandhigi waayo, waxaan nii sheegayaa falal hore Buuhoodle ka dhacay, dembiye hore Buuhoodle ka dhacay iyo dhibaato badanoo Buuhoodle ka dhacay inaan isku qabsan doono, madaxana la iska jari doono. Al-Shabaab haddaa ka baqdeen saraakiiley, anaan ka baqaynin. Shacabkeyna ag taagan. Daacish baan ka baqaynin, Al-Shabaab baan ka baqaynin, Ilaahay baan ka baqayaa. Ilaahay oo dhiiggooda ugu dhawaanaya, wallaahi.
Markaana Jabuuti, odaga Xasan Sheekh maanta wuxuu ka degay, sida haddaba ka muuqata shaashadani, Jabuuti. Meel kasta uu tago Xasan Sheekh bahadil ayaa u sugnaatay. Xitaa Jabuutidii sarbida ahayd ayaa maanta ku qaabishay meeqaam aad u hooseeya, waxayna usoo dartay wasiiro. Qoomna Alle ma duleeyo ilaa ay iyagu isduleeyaan mooyaane. Aan kasii gudbo, yaana ku dheeraa intaase. Ujeedka u taga Xasan Sheekh Jabuuti waxaa lagu baahiyey, sida haddaba ka muuqata shaashadani, bogga baraha bulshada ku leeyihiin Villa Soomaaliya. Qoraalkan hadda waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne kulankooda ay kaga wada hadli doonaan xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga istaraatiijiya u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka. Almuhiim, kulankani Geelihii Xasan Sheekh ay yeesheen, cidda loo tashanayo ama cidda loo shoorayo Somaliland, waxaa laga shoorayaa hadalhaynta waayihii dambe social mediaha ama warbaahinta caalamka qaada dhigaysay. Waxaa loo aqoonsanaya Somaliland, Mareykanka ayaa u guuraya Somaliland. Ogowna meesha laga soo guurayo oo kacaysa waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Jabuuti waxay ka mid tahay wadamada xulafada laha ama kula socda Soomaaliya dagaalkan ka dhanka ah Somaliland. Dagaalkaas ha noqdo mid lagaga hortagaya Somaliland aqoonsigeeda ama ha noqdo mid lagaga hortagaya Somaliland inay hesho maalgashi caalami ah. Jabuutiyaanka waxay aaminsan yihiin haddii la ictiraafo Somaliland ama haddii la maalgasho Somaliland in ayagu ay musalafayaan ama ay kacayaan.
Muuqato xidhiirka Jabuuti iyo Somaliland dhexey weligiiba afgubaadsi buu ahaa. Ma ahayn xidhiir saaxiibtinimo, mana ahayn xidhiir maaragtay rasmi ah oo u dhexeeyey dowladda reer Somaliland iyo Somaliland maamuladii u kala dambeeyey iyo Jabuuti. Arrinta qadiyadda Somaliland uma hayo maaragtay rabitaan, uma hayo taageero, uma hayo saaxiibtinimo, ma aha saaxiib dhow oo Jabuuti ay Somaliland la leedahay, laakiin waa deris. Anigu sidaan aaminsanahay waxay u dhowdahay inay xidhiir maaragtay jiritaanka Jabuuti tahay. Dhaqaalaheedu iyo nolosheedu waxay ku xidhan yahay Etoobiya. Haddii ay Somaliland noqoto dal madax bannaan oo jira, boqcad ahaan way uga istiraatiijisan tahay Jabuuti Etoobiya. Etoobiya waxaa suurtagala markaa inay u shifti garayso, u wareegto dhinaca Somaliland. Saas aawadeed in ay iska xakamayso oo Soomaaliya ku hayso waxaa ugu jirta fursad weyn oo xagga maaragtay nolosheeda ku tiirsan, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto, waayo Eritrea iminka kuma tiirsanay, wax yar bay kaga tiirsantay Etoobiya. Etoobiya waxay ku tiirsantahay mainly Jabuuti bay ku tiirsantahay. Wadamada kale, Eritrea iyo Sudan iyo wax yar iyo Kenya, wax yar baa u soo mara, laakiin meesha ay wax u soo maraan waa Jabuuti.
Warqadii dhowaan uu diray Xasan Sheekh Trump, warqadaasoo nuxurkeeda ahaa Trump ugu aqoonsan Somaliland Berbera dekedeeda iyo hawadeeda iyo airportkeeda free ku qaado, wuxuu la mid ahaa iskudagaas Xasan Sheekh iskudagii bilooyin ka hor Jabuuti ay ugu soo bandhigtay Etoobiya dekeda Tajoora si ay ugu laabatay Etoobiya heshiiska MOU-ga iyo aqoonsi ay u balqaatay Etoobiya Somaliland. Iyo Jabuuti iyo Xamar waxaa midiyay cadaawadda Hargeysa. Jabuuti cadaawadeeda kuma koobna Hargeysa, xitaa Jabuuti ma ogola inay wax noqdaan Xamar iyo Soomaali kalaba. Reer Somaliland maanta waxuma dhaamaan Jabuutiyaanka 40-ka sano u afduuban geelaha Jabuuti. Afduubkana kama baxayaan reer Somaliland Ilaa inta ay ka helayaan madax runta u sheegta Jabuuti, si lamid ah sidii Cigaal uu runta ugu sheegay geelaha Jabuuti.